Suldaan Cismaan Baane oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay doorashooyinkii shalay ka dhacay Somaliland. Waxaanu shacabka iyo guud ahaanba madaxda qaranka ku bogaadiyey qabsoomidda doorashooyinka iyo sidii nabadgelyada ahayd ee ay u codeeyeen shacabku.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey nimcooyinka fara badan ee aan la qoobi karahayn. Marka labaadna waxaan doonayaa in maanta halkan uga mahadnaqo runtii shacabka Somaliland sidii fiicnayd ee nabadgelyada ahayd ee wanaaggu ku jiray ee ka muuqatay ee runtii la yaabay ee ay u codeeyeen ee nabadgelyada ahayd ee laysu ixtiraamayey. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa wax shay runtii dee aad loo qiimeyn karo. Waxaa kaloo u mahadnaqaya commissionka oo runtii iyaguna qorshe fiican oo yani wixii laga filiyey wax ka weyn runtii muujiyey oo maxaan ku idhahdaaye dee ay ka muuqatay bisayl badan oo maaragtay qorshaha wanaagsan ee lagu codeynayay dhigay. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Inta hadhay ee xaalxaalka ana waxaanu leenahay un sida ugu fiican ee ugu cadaaladsan ee aan maaragtay qofna qof wax u dareemin taana ku dhammaystira. Waxaa runtii iyadana aynu mahadnaqaynaa runtii dee dowladda guud ahaan, gaar ahaanna madaxweynaha iyo maaragtay tiimkiisa dee la shaqeeya oo iyaguna dee daacadnimana ay ka muuqatay in hawshan ay u doonayeen, dadaalkii aanay waxba kala hadhinna runtii iyaguna ku bixiyey. Hadday tahay waxaa kaloo mida xisbiyada qaranka oo iyaguna runtii si dee odaynimo ah oo walaaltinimo ah oo maaragtay lexejecel ay ku jirto iyaguna uga qayb qaatay oo runtii horta usoo dhigay. Booliiska iyo militariga iyo runtii dee tiim dhan oo wada socda ayaa halkaa ka soo baxay. Dhammaan waxaynu leenahay Allah idinka abaalmariyo. Wax qof walba wixii aad geysatay wanaaga aakhiriya adduunyaba waa la helayaa. Sida la og yahay xukunku amba isbeddelka xukunku muddada islaamka wantii taariikhda islaamka la hayo waa waxa ugu dhibta badan ee dad ku dhinto, ee dagaalla ay ka dhacaan, ee maaragtay dhiig ku daato, ee khatarta badan weligeed bay kasoo dhici jirtay. In xukunkii markaas si nabadgelye ah oo sulxi oo maaragtay nabadgelye ah la isugu dhiibo oo ninkii dowladda hoose u baneeyo oo kii dhexa baneeyo oo nin walba ku kale ku wareejiyo, runtii dee waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waa arrin aan la haynin imaka caalam alislaami iyo caalamka intiisa badan, Afrika daayo laguma hayee aan lagu haynin oo meel meel yar ay kasii jirto. Marka dee Somaliland inay noqotay meelihii sida dhabta ah doorashadu ay uga dhacayso xaqiiqada ah oo qofna aan la khasbin, dadka soo baxayay cidima khasbaya, meelo qaar baa la khasbaa. Ninka la soo dooranayay degmada waliba iyadaa dooranaysa, tuulo waliba isagaa dooranayay ku doonayay. Waa wax dhabah oo aan dee la qarin karahayn. Marka runtii arrintaasina waa arrin dee aada u qiimo leh oo lagu dayan karo.
Suldaanka oo sii wata hadalkiisa ayaa Soomaaliya ugu baaqay in ay qiraan xaqiiqada taal Somaliland oo ay aqoonsadaan.
Dalka Soomaaliyeedna, walaalaha Soomaaliyeed ee madaxda ah ee imika iyaguna doorashada u socoto, ama kuwii hore ha soo noqdaan amba kuwa dambe ha joogaane, waxaan leenahay runtii dee nuurkaa Somaliland ka soo baxay ee ka muuqda xaqiiqatan waa wax aada loo booriya. Wixii idinkaga xidhan idinkana ictiraaf ay doonaysana ictiraafkeeda siiya, waayo waa waddan Soomaaliyeed oo laga faa'iidaysanayo oo runtii dee horumarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo dadka isku tashaday waa wax tusaale iyo maaragtay u noqon kara dadka kalena. Idinkuna halkaa iyo meel ka fiicanba waxaan leenahay Ilahay soo gaadhsiiye. Idinkuna wixii idinkaga xidhan haddii idinku u ictiraafa oo siiya. Geeska Afrika oo kale oo sida Kenya iyo Etoobiya dhammaan waxaan leenahay wadamada jiraanka la yahay dee waa dadkaas aynu ummadda weyn isugu dhownahay. Somaliland hala ictiraafo, waa aragtaan wanaagga iyo quruxda ka muuqatee.
Dhinaca kale, suldaanku waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu qabto doorashadii golaha guurtida.
Waxaan runtii ku boorinayaa si gaara madaxweynaha Somaliland dee hawshaa uu qabtay ee wixii wanaag dalka ka dhaca kow isagaa ka ah, in doorashooyinkii guurtidana iyadana runtii la raaciyo, la dedejiyo, iyadoo sida ugu fudud ee ugu hawsha yar ee ugu kharashka yar loo qabanayo. Dadku hadda way bislaaneen, wax badan oo berigii hore laga caban jiray laga caban maaye, iyadana in la raaciyo oo uu noqdo madaxweynihii saddexda doorasho qabtay ayaan isagana ugu baaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nicmadaa ina siiyey ee joogtada inoo sii siyaadiyo, inoona sii wado.
Ugu dambeyn, suldaanka ayaan su'aalay saadaasha doorashada, iyadoo la hadal hayo in wax iska bedeleen qaabkii loo codayn jiray iyo saameynta ay ku yeelan karto hogaamada dhaqanka iyo odayaasha oo iyagu ahaa kuwa inta badan goyn jiray cidda codka la siinayo.
Wallaahi waa arrintaa waa daree waan maqlaynay, iyadoon dee weli sida aad sheegtay aynaan hayn tirooyinkii dhexta ahayd.
Laakiin waxaa soo baxday dhalinyaro qaabkii hore qaab ka duwan wax u dooranaya sida la sheegayo, oo guryihii loogu galay, oo maxaan ku dhahay codbixintii tii qabaa'ilka uun dee lagula wada hadli jiray iyo shirarka aan ahayne, social mediahii uu runtii qayb weyn ka qaatay, oo maxaan ku dhahay dhalinyaradii dee qof waliba uu leeyahay oo ninkii uu arkay ama cajabiyey codkiisa ama hadalkiisu dee hebel baan dooranayaa. Arrintaas runtii waa jirtaa, balse waynu arki doonaa natiijada insha Allahu tacaala waxa ka soo baxa. Haa, way yeelanaysaa, waana loo baahanya inay yeelato. Annagu waxaan soo dhaweynaynaa wixii runtii qabyaaladda baabiinaya, ee maxaan ku dhahay dalka horumaru keenaya, dhalinyarada isdhexgelinaya, ee waddanka dhisaya, faa'iidaday u tahay ee runtii inoo wada tahay. Marka laakiin waa dhab, way dhici kartaa haddii dee dadkii ay waddooyin kaloo lagala hadla heleen, laakiin waa inay noqotaay oo dee aanay noqon uun wax TV-ga laga daawaday oo maxaan ku dhahdaa la isku khadacaye, wax runahoo dhab oo la taaban kara ay noqotaa. Cidda sidaa ku soo baxda laftooda dee mas-uuliyad weyn baa saaranoo marka la tijaabiye ay shaqeeyaan ee la arko, yaa waxay u noqonayaan tusaale, amba marka dambe dee lagu daydo oo hore loo sii socdo, ama dee laga joogsado la yidhaha wallaahi wixii odayaashu sheegayaan baa dhaama. Taana iyagana waxay ku tahay imtixaan weyn oo gaara.
Maxamed Midh Warsame, Ariel TV, Hargeysa.